Munaasabad siyarsara loo soo yegleelay xanaankeeda dhicitaan, islamarkaana lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Bristol ee cariga dalkaas Ingiriiska. Wariyeena Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa warbixinta warkaa inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, islamarkaana lagu sagootinayey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Bristol ee dalka Britain. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Britain, waxaana soo qabanqaabiyey guddi oo horkacayo guddoomiyaha jaaliyadda Bristol, Mudane Axmed Xasan Geedow.
Sheekh Yuusuf waxaan leenahay, Xamar wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay amni, wuxuu u baahan yahay soo celinta bilicdiisa iyo quruxdiisa sida caasimadaha adduunka. Sheekh Yuusufoo wax qaabaan leenahay, waa kula dardaarmaynaa. Waxa laguu idmada waa mas-uuliyadda noocaasa. Ammaankiisa dib u soo celi, bilicdiisa dib u soo celi.
Magaalada Muqdishona waa madaxii Soomaaliyeed, inta kalena waa gacmihii iyo lugihii iyo waxay u qaybsamaan iyo calooshii. Nin kastoo meel kasta joogane, ninka uu ku soo xirmaa oo magaaladii joogane caasimadda waa adiga. Marka waxaan ku leeyahay, hawsha aad qabatay Ilaahay ha kula garab galo.
Waxaan halkan ka taageeraynaa guddoomiyaha cusub, Master Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo ah guddoomiyaha ama duqa magaalada Muqdisho. Waxaana leenahay xilkan Ilaahay kula garab galo. Waxaana halkan ka sagootinaynaa guddoomiyihii hore ee Muungaab ee ahaa duqa magaalada, waana ku mahadsan yahay shaqadii iyo xilkii uu soo gutay.
Munaasabadan aan ku soo dhaweynayna guddoomiyaheena cusub oo runtii ay ummadda Soomaaliyeed u hanweyn tahay, nin dhallinyaro aqoon-yahan ah, markii uu khudbadii ugu horreysay uu jeediyeyna runtii ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweysay khudbadiisa, sida ay maaragtay meesha ay ku wajahneyd iyo waxqabadkiisa, visionkiisa ay uu caddaa. Waxaan leenahay guulayso.
Sheekh Yuusuf Jimcaale, inta hadda aan ka arkay khudbadihiisa iyo telefishinka activitieska oo ku jiro, ififaalo fiican uu leeyahay. Sababta waxa waaye, already waxaan ku dhex aragnay bulshada dhexdeeda asoo xaaqankiisa wato oo jidadka xaaqaya. Qofka marka bini aadamka se u soconaya markuu garguurinayo laga yaqaanaa. Ninkaas maadaama uu haddaba howsha bilbilowgeeda uu saas ku yahay, waxaan ka leenahay rajo wanaagsan. Waa nin mutacalima, marka akhrina backgroundgiisa garab fiican ay siinaysaa. Waa nin mashhuur ah ama common caan ah laga yaqaano magaalada Muqdisho, ku dhashay xaafadda Hodan kuna barbaaray. Marka waxaan aaminsanahay Muqdisho inay ninkeedii heshay. Annagana waxaana laka rabaa Bristol ahaan, dadka weyn oo dadka waaweyn oo joogo iyo dadka ku lug leh mataqaana horumarinta magaalooyinka, ciddii la xiriiri karta inay la xiriirto, ilaa keligiis shaqada ma leh, waxna lala qabto waay.
Anigu waxaan odhan lahaa runtii maayarka cusub ee la doortay hal eray. Anigu waxaan ahaa dadkii Xamar joogi jiray. Xamar waxay Muqdisho waxay ugu dambeysay 86-kii, weli kuma noqon. Waxaan rajaynayaa markaa bal inuu noo soo kordhiyo sidii aan ugu noqon lahayn. Anigu guryaan ku leenahay, faamiligay kulli waxaan joognaa dibadda. Marka arrintaas mas-uuliyaddaas inuu is saaro.
Waxaan caawa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno taageerista duqa magaalada ama maayarka gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf. Sagootinta Master Muungaab ayaan ka soo qayb galnay. Waxaana ka mahad celinaynaa xafladan quruxda badan ee mugga iyo maalka iyo maskaxda la geliyey, wiilashii soo qabanqaabiyey iyo gabdhihii soo qabanqaabiyey. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad waan iga mahad celinaya.
Maanta kulley xafladan u nimid inaan taageerno guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mr Sheekh Yuusuf Jimcaale, iyo aan soqootin walaalkeena hore ee Mungaab.
Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Bristol, Mudane Axmed Xasan Geedow, oo aad ku taqaanaan taageeridda dowladnimo iyo jacaylka horumarka ummadda Soomaaliyeed. Nin dhallinyaro ah, nin firfircoon oo aad loo yaqaano.
Waxaan u malayaa magaalada Bristol inuu ka yahay nin caan ah, wuxuuna taageersan yahay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuu dadaalay, wuuna fikiray, wuxuuna keenay guddoomiye u qalma shaqada hadda gobolka Banaadir u taalla. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aad aad u mahadsan tahay. Annagana Allaha naga dhigo kii kuwii taageera, asigana Allaha ka dhigo kii ka soo baxa shaqada loo dhiibay iyo xilka loo dhiibayba. Waxaa kaloon aad iyo aad u taageeraynaa Mudane Yuusuf Jimcaale oo aan ku naqaano asigana inuu yahay nin qurba joogta wax ka yaqaana, joogi jiray magaalada Masar, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masarna dadka aan kolley uun inta jooga qaarkood noo sheegan uu yahay nin u qalma inuu xilkaas gudan karo.
Walaalkay Geedow aadaan ugu mahad celinaya xafladan quruxda badan oo nagu casuuma caawa oon kasoo wada qayb galnay. TV-ga qaaliga iyo Royal TV aadaan ugu mahad celinayaa iyo dhalinyaradan sharafta badan, maasha Allah, kasoo qayb gashay. Hadal badan ma haya, aniga ma hadli karo, laakiin tixiro baraambur insha Allah. Dabaladhiga hadda mihirkaygu waa maqsuud, dabaladhiga hadda mihirkaygu waa maqsuud, oo dowlad baaye helanoho aanu nahay diyaar, daayarta biiristo howldadaha albaa la doonayaa, dalkaygii wanaagsanaha daawadii la helay, dalkaygii wanaagsanaha daawadii la helay, diracsanoo Yuusuf daryeel baanu ka rabnaa.
Gabagabadii xafladan ayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay waxay sheegeen inay la shaqay doonaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay uga mahad celinayaan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waxqabadkii uu ka qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdicali Daacad, wararka Royal TV, Bristol, Britain.